Tali waan kula talinee talada ma qaadan. Kusoo dhowaada.
Ma sha Allah, jazahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiik wazaadaka Allahu taqwa, sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Ilaahay subxaana watacaala kelmaddaasi aad nooga hormarisay hanaga yeelo kuwii dhaqan geliya, kuwii ku camal falaa. Ilaahay subxaana watacaala adigana miisaanka xasanaadka kuu saaro. Walaalaa gadaal ka soo galay, waxaynu ku jirnaa Aan Kula Taliya Talo Ma Qaadan iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Maalin kastoo Saturday, insha Allah biidni Illahi kariim, ayaa laydinka jawaabi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Saturdayda soo socota waqtigii, maadaama salaada uu isyar bedelay, meeshii aynu kasoo geli jirnay 2 p.m. Central amaba maxaan ku yidhahdayey 8 p.m. UK, waxay noqon doontaa insha Allah biidni Illahi kariim 3 p.m. Central amaba maxaan ku yidhahdayey 9 p.m. UK, ama Yurubta kale waxay noqon doontaa 10 p.m. insha Allah biidni Illahi kariim. Makane waxay noqon doontaa 12-ka habeenimo insha Allah biidni Illahi kariim. Sheekhuna faadil, saa'ilka ugu horeeya ee tala raadiska ah, waxaan u malaynayaa guurka waxaa la yidhahda buuba doonayaa macnihiisii, oo wuxuu yidhi beryahan dambe guurkii wax badan baa ka khaldan buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Wuxuu yidhi: "Sheekh Abudalxow, muhiimadda guurku amaba xigmadda ku jirta guurku yacni waa maxay? Maxaa loo guursadaa? Mahami uun baa loo guursadaa amase baahi jinsi? Yacni muhiimaddaasi ayaan doonaya bal inaad walaalaha iyo anigeeba noo sharaxday," buu leeyahay saa'ilkani. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, wabacd. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waana su-aal aad iyo aad u ballaaran, waana su-aal kutub laga alifay, waana su-aal intaas oo xalaqaad iyo muxaadara u baahan. Haddiise aan su-aasha jawaabteeda soo aruuriyo aan soo koobo, horta waa fitra ilaahiya, waa wax Ilaahay khariiza Ilaahay uu dadka ku beeray tabaaraka wa tacaala. Bima ana bini aadamku ama makhluuqu laba jinsiba ay yihiin, oo bidaayatan Aadam iyo Xaawaba la abuuray, ilaa ummaddu ay ka dhammaatana ay laba jinsi yihiin oo lab iyo dhadiga yihiin, lab iyo dhadigaana mid walba khariize iyo shahwo lagu abuuray. Taasi horta waxaa weeyaan waa xikma ilaahiya tabaaraka jala wacalaa, oo waxa weeyaan baahida insaanka ku abuuran ee qofkani maalintuu qaan gaadho dareenka uu dareemayo inuu jinsi kale uu la noolaado, horta waa mas'ale keenaysa. Saa daraaddeed waxaa leeyahay markoodaad horta waa daruura, waa mas'ale ay daruuradu ay keenayso, waana xikmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu labada jinsi u abuuray. Taa waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan wax loo yaqaano in la tarmo oo ummaddu ay badato. Bimacnaa hadduusan guur jireen miyaad dhalan lahayd? Adiga saa'ilka ah ee su-aasha i weydiinayo caawa ma dhalan lahayd? Maya, maada dhalateen. Kan aad weydiinayso oo faqiirka cabdiga addoonkan miskiinka ah ma dhalan lahaa? Maya, ma dhasheen. Sidaa daraaddeed guurka xigmadda ku jirtana waxaa weeye nasligu, nasalku inuu bato oo farcu inuu bato. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, shucuub iyo qaybo marka in lasii kala noqdo, taana waa qodob kale oo meesha ku jira weeye. Qodobka saddexaad oo meesha ku jira isaguna waxaa weeyaan in ummad qofka la imtixaamo, oo ilmuhu waa imtixaan, oo guurku waa imtixaan, oo nolosha dhan baa imtixaana. Imtixaanka nolosha qaybaheeda kala duwan ayuu guurkuna qayb ka yahay, aayado qur'aanana ay ku soo degeen. Adiga saa'ilkaa waxaa la rabaa in lagu ogaado bal inaad amarka alle fulisay iyo in kale, bal inaad xuquuqdii gabadhan siisay iyo inay ninku gabadhu ninka xuquuqdiisi ay siisay. Waa mas'alo janno iyo naar ay ka dhalanayaan. Taasna waa masalatu alimtixaan waalikhtibaar. Midda kale, asbaabaha jannada lagu gala qayb kamida weeye. Kaba soo qaad gabarh baa ninkeeda janno ku geli raadi noqoshadeeda, raadiyada ay tahay. Nin baa jannada loogu qoray gabadhiisa iyo xaaskiisa, xaaskan ka wadaa, ixsaanka iyo wanaagga iyo xuquuqduu u gudanayo ayuuba jannada ku gelayaa. Idan waa wasaa'il janno lagu galo.
Ama naarba lagu galo ama imtixaan intii lagugu imtixaamo, qofka imtixaanka uu ku dhici karo ama imtixaanka uu ku baasi karo. Intaa waxaa dheer, awlaadda laga helayo ee guurka uu ka imaanayaa cidduu Alla ugu talagalay, ya ayagana dhurriyo saalixa ah ayay noqon karaan oo adigana kuu soo duceeya. Marka waa qayb camalkaaga kamida, hadbana juhdigaad ka bixiso, Ilaahayna suu kugu waafajiyana ay ku xidhan tahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Indhaha in la laabto ayaa kamida, zinadu ayna meesha ayna badanin ama zina meesha inayna soo gelin. Walidaalika walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, bimacnaa muqadimaadkeeda iyo hordhaceeda iyo indhaha ood laabataan iyo hadalka oon la jilcinin. Oo dumarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlay waa kiila falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jilcinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Nin qalbiga ka jiran baa laga yaabaa inuu qoonsado, kadibna qalbiga ay zine iyo xumaan ay u gasho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mid ka lahaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ragga waxaad ku dhahdaa indhahooda ha laabteen, wayaxfaduu furuujahum. Dumarkana sidoo kale, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Marka zinadu inay meesha ka baxdo oo ummaddu ayna zinada iyo xumaanta ayna cudurrada adag ay ka dhalanayaan, nasliguna iyo farcuna uusan hallaabinoo wacalle iyo waxaan aabbahood la garanayn uusan meesha ka imaanin. Guurka xikimka waxaa kaloo ku jira wax loo yaqaana sakan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Qofka inuu dego oo maskaxdiisu degto oo caqligiisu dego oo caafimaadkiisu dego. Qofka guurka ka daaha ama aan guursanin, xataa caafimaadkiisi iyo xubnihiisa iyo dhabarkiisi iyo xaglahiisi iyo maskaxdiisu meelo badan bay ku maqan yihiin. Xanuuno badan iyo cudurro badan ayaa shahwadan aruuraysa laga qaadaa. Marka guurku waa caafimaad, oo guurku waa raaxo, oo guurku waa sakan, oo guurku waa deganaan, oo guurku waa itmiinaan, oo guurku waa Raxmo, oo guurku waa mawadda. Marka waxaasoo dhan iyo wax ka badanba guurka waa laga helaa. Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyey su-aasha jawaabteeda. Haddii aan garan marrayna waa cilmi la-aanta iyo aqoonta, Ilaahay baa garanaya. Wallahu aclam.